Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkan waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmayaa caawa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, aayadda 234aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 237 min suurati Albaqara. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: Waaladiina raggii yutawafawna la oofsanhaya oo geeriyoonhayeen oo minkum idinka muslimiinta idinka mida oo wayadaruuna ka tegahayeen aswaajan haween ka tegahayeen, yatarabasna liyatarabasna, haweenkaa ha sugeen oo ha ciddo tirsadeen, bianfusihinna naftooda, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 beri ha ciddo tirsadeen. Fa idaa balaqna markay gaadhaan ajalahunna, madashoodii waqtigii Ilaahay oo u talagalay oo ciddada ay ka baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin dadka awliyada u ahaa, fii maa facalna waxay sameeyaan, fii anfusihinna naftooda waxay sameeyaan, bilmacruufi wanaag oo ah inay isqurxiyaan oo guur isu diyaariyaan. Qaabka hadday sameeyaan waxba dushiinna maha dembi. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid og oo xogogaal u ah weeye. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fiimaa caradtum bihi waxaad u sarbeebtaan haweenkaas oo min khidbati nisaa'i haween doonitaankooda iyo rabitaankooda aad u sarbeebtaan ood ag dhigtaan, ow aknantum aad qarisaan, fii anfusikum naftiinna aad ku qarisaan. Calima Allaahu alla waa ogyahay annakum idinku satadkuruunahunna inaad sheegaysaan, alla waa ogyahay, saa darteed buu idinku banneeyey sarbeebkaas. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohinoo ha u ballanqaadina haweenkii siran si hoose inaad guursanaysaan, si hoose u maaragtay ha ugu ballanqaadina, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan mooyaan qowlan macruufan, qowl macruufa wanaagsan inaad u tidhaahdaan mooyaane. Inaad nikaax waan ku guursanaa si hoose aad ugula heshiisaan ama aad guursataanba lama ogolo. Walaa taczimuu ha u qasdina licuqdata nikaaxi, nikaaxi guntankiisa iyo inaad guursataan mar mehersataanba ha u qasdina, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho alkitaabu almaktuubu ka la qoray ee madasha ajalahu madashiisa uu gaadho, bimacnaa ciddada waqtigeedii ay ka baxaysa gabadhu ay gaadho. Iyadoona gaadhin lama ogolo inaad nikaax ku dhac aad guursataan. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum naftiinna waxa ku sugan, alla waa og yahay. Faxdaruuhu ka digtoonaada, mukhaalafada Ilaahay ka digtoonaada. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla ghafuurun mid dembigaa dhaafo weeyaan liman taaba wa rajaca ilayhi, xaliimun dulqaad badanoon cuquubada usoo dedejinaynin qofkii maaragtay macaasidiisa ku dhaca. Laa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahan in dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna haddiina haweenkaa taabanina u galmoonin, aw tafriduu lam tafriduu ina u qadarin lahunna ayagii fariidatan meher ina u qadarin. Wamaticuuhunna sagootiya iyo baabuurfuul siiya gabdhahaas mar haddiina u galmoonin meherra loo qadarin, baabuurfuul siiya iyo wixii markaa tarasbood ay ka dhigtaan iyo wixii ku saabsan. Sidee la dhihi? Calal muusici ninka hodanka qadaruhu qadarkiisa ha bixiyo, ninka maalqabeenka qadar asaga munaasab kuwa ha bixiyo. Wa cala almuqtiri kii faqiirka ahaana qadaruhu qadarkiisa, mataacan sagootis weeyaan bilmacruufi wanaag, xaqan weeyaan cala almuxsiniin kuwa mudiiciinta Ilaahay adeecsan kuwaasi marka ayuu xaq ku yahay wey. Waa adkayn la adkaynaya. Wain dallaqtumuuhunna haddaad furtaan gabdhihii min qabli an tamasuuhunna idinkoona u galmoonin, waqad faradtum aad u qadarteen oo u magacowdeen lahunna ayagii fariidatan meher aad u magacowdeen, idinkoona la aqalgelin aad furtaan, fa calaykum korkiinna waxaa wey ama falahunna waxay leeyihiin nisfu maa faradtum waxaad u qadarteen niskii bay leeyihiin, ilaa an yacfawna inay cafiyaan mooyaan oy dhahaan iska qaata, aw yacfuu uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa uu gacantiisa ku jiray oo ninkii ahaa u yidhahda waxba kala reemayna iska qaada waxoo dhan. Wa an tacfuu inaad cafidaan iscafidaan xag iyo xaggaba rag iyo dumarba yo aqrabu u dhowaan badan litaqwa alla kacabsiga. Walaa tansaw ha halmaamina alfadla iyo walixsaana baynakum wanaag iyo fadli inaad isu samaysaan dhexdiinna inaad isu samaysaan ha iloobina. In Allaha allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arkahaya wey. Cashirkeennan Kii xalay aan soo marray oo kale wey, axkaamtii haweenkan baa weli ku jiraa oon caawa gebagabaynay. Xalay waxaan ka soo hadalnay saddex xugun baan ka soo hadalnay haweenka ku tacalluqa. Mid wuxuu ahaa haweenka haddaad furtaan intayna gaadhin cidda, intayna cidda ka bixi gaadhin, haddii rajciya tahay soo ceshada ama si fiican u sii daaya. Qodobka kale labaadna wuxuu ahaa haddaad furtaan oo ciddada ay ka baxaan oo ayna baa'ina ay baa'inatulkubraa ayn ahayn oo dalaaqi u dambeeyey uusan ahayn, ase ay damcaan ninkoodii inay dib ugu noqdaan oo isguursadaan, haddii ayagu ay raadli iskaga yihiin, dadka awliyadahow ha u diidina. Waa qodobka labaadna xalay kaasu ah. Kii saddexaadna wuxuu ahaa haweenka carruurta dhala carruurta ha nuujiyeen. Saddexdaa xugun baan xalay soo qaadannay. Caawana waxaan qaadanaynaa laba xugun oo haweenkii ku saabsan. Dhinac kale haddii laga fiiriyana saddex buu noqon oo hal masala laba shiqi yeelanaysa. Axkaamtan caawa waxaa weeye waa ciddadii weeyaanoo haweenkii laga geeriyooday. Kuwii la furay ciddadooda waanu soo marray. Marka haweenkii laga geeriyooday ciddadoodu waa 4 bilood iyo 10 beri baa lihi. Ama ha loo galmoodo ama ayaan loo galmoonin, marba hadduu meher ku dhaco oo maaragtay laga geeriyoodo, 4 bilood iyo 10 beri ayaa ciddadoodu noqonaysaa baa li. Marka mid waa midda axkaamtaas weeye. Axkaamta labaadee kale waa gabdhihii haddii la guursado ood mehersataan, wax meher ana loo sheegin, waa la caqdiyey, meherka in la sheego shardi maho. Wax meheroo gabadhu qabsatay ma jirin, waxuu ninka u magacaabayna ma jirin, waa un la meheriyey, isagoon la aqalgelin buuna furay. Wax xuquuq ah, wax meheroy gabadhaa leedahay ma jirtee, baabuurfuul baa la siinhayaa, sagootis baa la siinhayaa. Baabuurfuulkaana iyo sagootiskaana wuxuu noqonayaa ninkan furay kolba duruuftiisasay tahay. Hadduu nin maaragtay maalqabeena yahay, qadarkiisa maaragtay wax mustawihiisa ayuu gabadha siinhayaa. Hadduu faqiir yahayna wax mustawihiisa wey. Amaa haddii gabadhii la furo iyadoon lala aqalgelin, laakiin markii la meherinahay meher loo magacaabay, ayada baabuurfuur la siin maaya, wixii la magacaabay niskii baa la siinhayaa, niskii baa la siinhayaa. Caawa axkaamtaasuu ka hadlahayaa cashirkeennan. Haddaba gabadha haddii laga geeriyoodo 4 bilood iyo 10 beri bay ciddada u fadhin baa. Taas waxaa weeyaan aayaddan waxaad mooddaa inayna kala qaadin tii uurka lahayd iyo taan uur lahayn, laakiin aayad kalaa khasisayso Suuratu Talaaq. Kuwa uur kale waxaa li: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenka uur kale haddii la furo iyo haddii laga geeriyoodo ciddadoodu waa inay uurkaa dhalaan wey. Sunnaduna saasay adkaysay oo caddaysay. Idan kuwan laleeyahay 4 bilood iyo 10 beri waa kuwii waxaa weeyaan aana uur lahayn wey, kuwaana uurka lahayn wey. Ama ha ahaadeen kuwa xayd helhaya, ama kuwa xayd ka quustay, ama kuwaan weli xayd gaadhin, ama kuwa lala aqalgalay, ama kuwaan lala aqalgelin, waxay doonaan ha ahaadeen, marba haddayna uur lahayn oo meher ku dhacay, waxaa weeyaan 4 bilood iyo 10 beri ayay sugahayaan bali. Sidaasay ciddadooda ay noqonaysaa. Kadib baa waxaa la yidhi haddaba ciddada ay ku jiraan gabadha waxay iska ilaalinaysaa. Waa ciddada aan dhahno innagu, waxaan dhahnaa af Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray? Asay bay wadaa meel dhihi jiray gabadh, xidaad baana af Carabi lagu dhahaa, innagana af Soomaaliga asay baan dhahnaa. Marka mare aana maaragtay fiicnayn oo madhar kale oo muuqaal kale oo dadka laga soo garanhayaa gabadha loo xidhi jiray. Sax maaha arrinkaas. Gabadhu xijaabkeedii bay qabaysaa, keliya waxay iska ilaalin 4taa bilood iyo 10kaa beri waxyaabaha ziinada iyo quruxda, mara bilici leh, cilaankii, dahabka xidhashadiisa, waxyaabaha noocaasa, barfuun inay ismariso, isku buufiso iyo maaragtay wixii lamidkaa, waxyaabahaasay iska ilaalinaysaa. Wixii allaalay wixii qurux soo jiidaya iska ilaalin, laakiin dharkeeda kale caadiga way xidhanaysaa. Dharkii bay kala bedelanaysaa, dharkii qabtay bay iska bedeli ku kala xidhanaysaa, way qabaysanaysaa, saabuunaha carfay mayna ku qabaysanayn, barfuunna isma marinayso, saliid bay marsanaysaa, saliidaha carfan bay iska ilaalin, cilaan iyo dahab iyo waxyaabahaas iska ilaalin, iyo indhakuul iyo waxaa quruxda keenan bay iska ilaalin, laakiin dharkeeda caadiga ay xidhanaysa. Dhar khaas u ah gabadha laga geeriyooday ee asayda wadda, dhar khaas u ah sharcigu uu sheegay ma jirto. Waa waxyaaba inagu dhaqan oo adag oon iska soo dejisanan weeyaan. 4 bilood iyo 10 beri ayay gabadhaa joogaysaa. Markay dhammaatana, intaa markay u dhammaato, ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo waxay isku qurxinaysay bay caadi u isticmaali. Asay rid waxa la dhihina ma jirto. Aan inagu dhaqanaan u leenahay gabadhi baa asaydii laga ridahayaa, intii laisugu yimaado xaflad la dhigo, baaf saliida gabadha la dhex fadhiisiyo, 4 bilood bayna jirkeeda saliid marin la dhihi, waxaasoo dhan waa khuraafo wey, waa khuraafo wey.
Marka waxaa la yidhi markay gaadhaan madashoodii oy ciddadii ka baxaan, falaa junaaxa calaykum, awliyadii iyo kuwii mas-uuliyiinta ka ahaa gabdhaha laga geeriyooday dushiinna wax dembi ma ahaanin. Naftooda gabdhaha waxay ku sameeyaan oo hadday dib isu qurxiyaan oo ay isu diyaariyaan guur oo shay macruufoo la yaqaano xadgudub aan ahayn ay la yimaadaan oo isqurxiyaan, wax dhibaataa ma leh, wax dembi a dushiinna ma aho. Gabdhihii waxaasay sameeyeen laydin dhihi maayo weeyaan, wax laydin dhahaya ma jirto. Marka taana midaas weeyaan halkaas. Kadib haddana waxaa la yidhi markaa ayadii baa weli axkaamo kasii tafarucmaya. Gabadha ciddadaa ku jirta, ciddatulwafaad, ma la shukaansan karaa? Oo maya wey, lama ogolo. Gabadha ciddatu wafaad ku jirta iyo midda ciddada ku jirta rajciyada, rajciyada ayadu waaba zawjo wey, looma ogolaba. Midda qofku uu xaq u lehay inuu soo ceshado waa adoo naag nin qaba shukaansada bay lamid tahay, lama ogolo midda iyadu waaba khatar. Middan laga geeriyooday lama ogolo inaad shukaansati, guurra warkii maba jiraba. Laakiin waxaa lagu baneeyey xogaa sarbeeba hadalka inaad yar agdhigti baa laguu baneeyey, iyadoo ciddada ku waan ku guursan ha dhihine, baryahan guurmeer baan ahay iyo baryahan waan tooshileeyaa iyo adigoo kale ninka hela aad buu u fiicnaan lahaa iyo wax noocaasoo kalea, maaragtay, warar noocaasoo kalea, maaragtay, inaad tira garoob, maaragtay, garoob baan baryahan raadinhayaa iyo maaragtay dad badanoo guur raadisaa jira iyo warar noocaasa agdhig, warar nooc, laakiin toos waan kuu rabaa ha dhihin. Maxaa yeelay haddaad tirahda waan ku rabaa, waxaaba laga yaabaaba inay ciddadeeda ka been sheegto oo muddo yar ay tidhaahdaba, yani ciddadii waama ka baxayba inay tidhaahdo. Marka toosa ugu sheegay. Marka tacriid wey, sarbeeb wey. Luqa alcarabiya waxay dhahaan marka tacriidka iyo kinaayadu labaduba waa sarbeeb bay culummadu dhahaan, laakiin markii la daqiijiyey waxay ku leeyihin farqi baa u yaallo. Kinaayada waxaa la yihahdaa shay macnihii loogu talagalay macna aan ahayn loo isticmaalay. Amaa tacriidku shay baad isticmaalaysaa laakiin shay kaluu ku tusinaya. Wax baad isticmaalaysaa, marka wuxuu ku tusinaya ereygadan isticmaalaysi hadafka ama danta aad leedahay ama waxaad leedahay wuu tusinaya. Tusaale ahaan, adigoo qof musaacado ka raba ayaad qofkii u timid, waad u timid, waad salaantay, ii warram, maxaad raadinaysay? Waan ku soo salaamay baad tiri. Waan ku soo salaamay. Haddee yacni qofkii caqlile wuu garanayaa war maxaad doonaysa markuu yidhaa waan adaan ku soo salaamay baa yaa tiri. Marka waxaa weeyaan inuu qofku wax kaa raadinhaya baa halka ayaad ka fahmaysa waan kusoo salaamaydaas, oo qofkana aad ku ogeyd qof baahan inuu ahaa oo duruufaysan. Marka tacriidka dhib ma lahali min khidbati nisa, doonis maahe, rabitaan haween inaad guur rabti ama dad badanoo guur, waxyaabaha noocaas sarbeebka oo rabitaana haddaad u yar duulxulisaan ood u ag dhigtaan, dembi dushiinna ma ahaanin bal. Ama naftiinnaba aad ku qarisaan oo aad idmaarsataan ood naftiinna ku qarisaan gabadha ciddada haddii ka baxdo guurso, Ilaahay wuxuu og yahay baa le inaad u sheegaysaan ood gabdhihii la hadlaysaan ood rabtaan. Saa darteed baa lidiin baneeyey, afka lidima qabanno, ha hadlina lidima dhihine, gabdhaha hadal sarbeeba u dhahaa layidhi, intaasaa lidiin baneeyey. Laakiin iska ilaaliyaa layidhi inaad ballan u qaadaan si sir oo hoose, waan ku guursan inaad tidhahdaan. Walaa tuwaaciduhunna siran, sirigaa nikaax baan inaad u ballan qaadaan lama ogolo, ama nikaaxii naftirkiisaba hoosaad ka mehersataan ama zinaba, intuba waa mamnuuc weeye. Allaahuma hadal macruuf oo fiican haddaad kula hadashaan dhib ma leh, laakiin waxyaabo ballanqaad iyo guur iyo howlahaas iska ilaaliya. Waxaa kaloo haddana laga hadlay caqdina haba u qasdina. Mar haddiiba lagu diiday inaad arrin nikaax ku saabsan ama rabitaan iyo inaad si toosa uga caddaysa, inaad guursatina waaba kasii daran tahayba. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi baa li xataa yabluqa alkitaabu ajalahu. Nikaaxe ha u qasdina inaad guursataan gabdhaha ciddada ku jira ilaa madashooda iyo ciddadoodu ay dhammaato, lama ogolo. Hadduu qof intuu indha adeego uu gabadh ciddo ku jirta guursadana, nikaaxa waa baatil wey, nikaaxa baatil eber weeyaan. Taana halkaas ayaa laga hadlay. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu le waxaad ogaataan naftiinna waxa ku sugan Ilaahay waa ogyahay ee ka digtoonaada mukhaalafada Ilaahay. Ilaahayna waa kafuurun, marka mid dembiga dhaafa, xaliimun. Intaa waxaa lagaga hadlay gabdhihii laga geeriyooday iyo ciddadoodii iyo wixii tawaabicahaba intaa lagaga hadlay. Su-aal waxaa ku iman kartaa, waanu sheegnay gabadha uur kale ciddadeedu waa markay dhasho. Markay saa looga geeriyoodayba ama loo furayba saacada kadib ay dhashay, ciddadii way ka baxday, ciddadii way ka baxday. Waxaa xadiis saxiixa ku sugan inay maarata haweenkii, gabdhihii saxaabiyaadka gabadh ka mida inuu zawjkeedii geeriyooday.
Durbaba marka ay saadu markuu u geeriyooda ayaamo kadib ay dhashay iyadoo uur ahayd, kadibna markaa ay isqurxisay oo cilaankeedii waxeeda ismarisay. Axadu saxaaba, Abu Sanaabil binu Backak nin la dhihi jiray, ayaa intuu arkay buu dhaartay, wuxuu yidhi: "Ilaa ciddadii aad dhammaysatay 4 bilood iyo 10 beri nin ma guursanaysi," buu ku yidhi. Markaasi markiiba dharkeeda intay xidhatay bay nabiga u tagtay oy ku tiri: "Rasuul Allow, waan dhalay, zawjkayga intuu dhintay kadib baan dhalay oo xaamilaan ahaa. Abu Sanaabila wuxuu leeyahay ilaa ciddada aad dhammaysi ma guursanaysi." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Way kuu bannaan tahay," buu yidhi, "way kuu bannaan tahay." Idan bimujaradda ay saa u dhashay ciddada way ka baxaysaa, saaday u dhashaba ciddada way ka baxaysaa. Ayib, intaa kadib waxaa ku yimid markaa haddana xukunkii labaad ayaa loo soo gudbay. Allah wuxuu leey: "Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nisaa maa lam tamasuhunna aw tafriduu lahunna fariida." Halkana waa hal xugun oo laba u qaybsamahaya. Gabdhihii aad guursateen baa lii ood furteen idinkoona gabdhaha taabanin, la aqalgelin, nikaaxan baa ku dhacay. Maa lam tamasuuhunna, masiga waxaa loo jeedaa jimaac. Aw tafriduu aw lam tafriduu wey, waxba iina u qadarin, lahunna fariida, wax meherood u sheegteenna uusan jirin. Gabadhii waad mehersateen, wax meher markii ay sheegatay ama wax loo sheegayna ma jirin. Kadib iyadoona ninkii ayna isaragu la aqalgelin baa furitaan ku dhacay. Dembi dushiinna ma ahaali marka haddaasaa u furtaan. Wamaticuuhunna, marka mataac weeye, waa sagootis weeye iyo samirsiin. Wax sagootis iyo samirsiin baa gabadhii la siinayaa, maadaama dalaaq uu ku dhacay oo reerkii uu ka burburay, xoogaa qalbigaasaa loogu kabahayaayo sagootis baa la siin. Sagootiskii sharcigu ma xadidin, waxaa la fiirin baa la yidhi ninka furay kolba mustawihiisa dhaqaalaha. Maxaa la yidhi? Calal muusici, ninka muusicee maalqabeenkaa, qadaruhu, qadarkiisa ayuu gabadha sagootinhayaa. Ninka maalqabeenkahaa gabadha qadarkiisa wax u dhigma ayuu siinhayaa. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka ahaana qadarkiisa iyo mustawihiisu asna siinhaya. Mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniinba, dadka muxsiniinta ah ee mudiiciinta Ilahay ka cabsanaya iyuu xaq ku yahay. Marka waa shaygaas waxay culamada isku qabteen, ma waajiba mase waa sunno? Qola waxay dhaheen waa waajib, qolan waxay dhaheen waa sunna. Laakiin aayaddu inay waajib tahay ku tusinaysa. Marka wamaticuuhunna li amar baa la bixiyey, laakiin qadar wax meher iyo wax midna maylaho. Taa waa qayb iyadoon meherkii loo sheegin oo la aqalgelin baa la furay. Qaybtan labaad, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, waa isku mid taa hore, waqad faradtum bay kaga duwanta, laakiin meher baad u qadarteen ood u sheegteen. Lahunna fariida fa nisfu maa faradtum weeyaan. Yani gabadhii waa la furay iyadoon lala aqalgelin, laakiin markii la meherinhaya baa meher loo sheegay. Waxaa la yidhi $1000 ayaa meherkeedu yahay. Kadibna furitaankii baa dhacay intayna lala aqalgelin. Tii hore waxay kaga duwan tahay middan meher baa la sheegay. Fa nisfu maa faradu, ayadu mataac ma ahee, sagootis ma ahee, wixii loo magac dhabay oo meherka niskii baa la siin, $500 baa la siin. Hadduu $1000 ahaa, 500 baa la siinayaa. Mataac iyo uma baahna iyada, sagootiska intaasaa u noqonaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay ilaa inay gabdhuhu cafiyaan mooyaan, oy tiraahdo: "War mar haddaada aan aqalgal ayna samaynin, wax isoo gaadhay uusan jirin, waxba kaa qaadan mahaye niyo, adooba guriga kaa burburaye, waxaa weeyaan iska hayso kunkaadii, iska hayso shantaadii boqol, waxba hay siinin." Ilaa in hadda iyadu saa tirahdo way bannaan tahay. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama zawjkii yaa wuxuu yidhi: "War waxba gabadha reerkii baa ka burburay, kolkii hore wax badan maahan, $1000 baan ku meheriyey, marka waxba hadda nis siin maayo, 500 siin maaye, kunkiiba waan iska siinhayaa," inuu asagu dhaha mooyaane, taa way bannaan tahay. Haddii iyadu cafido oy tira waxba kaa qaadan maayo, iyo hadduu asagu cafiyo yidhah waxba kaa qaadi maayo, labaduba way bannaan tahay. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, halkaasay culimmadu waxay ka sheegaan aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi bay muran geliyaan iyo khilaaf badan. Waa kee ninka nikaaxa gacantiisa uu ku jiro? Sida raajixa zawjka weeye, waa zawjka weeye. Sidoo kale gabadhu hadday sakiiro tahay oo cunug yar ay tahay ama ay majnuuno ay waalan tahay oo nin qaba, marka waxaa weeyaan waa ninka weliga ah ayaa maaragtay yaa mas-uul ka noqonhayo, asagaa wixii cafinhaya, asagaa ayaa wixii cafinhaya. Laakiin sida raajixa waa ninka weeyaan. Allah marka wuxuu ku gebagabeeyey cafiska inaad iscafidaan xag iyo xaggaba ayaa taqwada u dhow, alla kacabsiga cafiskaasaa u dhow. Kadib baa waxaa lagu gebagabay oo lagula dardaarmay Ha halmo lagana reb. Walaa tansawu lfadla, fadliga iyo wanaaggaad isku leedihiin ha iloobina. Dhexdiinna inaad wanaag isu samaysaan oo ninkii wax ka tanaasulo oo gabadhii waxba ka qaadanin ama gabadhii ninkii wax u dayso. Walaa tansawu lfadla baynakum, dhexdiinna fadliga iyo ixsaanka iyo wanaaggaad isu samaynaysaan ha iloobina oo hasu tirsanina. Dadku sida qaalibka markay kala tagaan cadaawad iyo isnacayb ayaa ka yimaada, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Isnacayb iyo cadaawad baa ka timaada, lama rabo midaas. Labadii qof qadar min Allaahi baa yimid, waa la kala tegey. Wixii ixsaan iyo wanaag iyo maaragtay in laisu sameeyo in laga taga moo in laisu tiriyo la kala tirsada may aho, waa arrin aan sax ahayn. Idan halkaasna midaas labadaa qaybood baa markaa cashirkeennu uu ku saabsan yahay: ciddat lmutawafa canha, tii zawjkeedii laga maaragtay ka geeriyooday, iyo midii la furay iyadoon lala aqalgelin, iyo maaragtay meher haddii loo sheegayna nisfulmeher bay qaadan, haddaan loo sheeginna sagootis iyo baabuur fuul baa la siin. Gabadha haddaan lala aqalgelin oo ase ninkii geeriyooda, ciddadaasay gelaysaa, dhaxalkiina way yeelanaysaa. Meher baa ku dhacay ayadoona ninka is arag buu ninkii geeriyooday, ciddadaa ciddatulwafaad bay geli, dhaxalkiina way qaadanaysaa, meher fuulana way yeelanaysaa, meher fuulana way yeelanaysaa. Intaaba waxaa su-aal kuugu imanaysaa, aayaadkaanu soo marray lama sheegin ninka addoonka waxa uu maaragtay zawjada uu ku furahayo ama uu ku qabahayo. Daliil rasmiya oo xadiid oo cadoo soo arooro oo asaxay ma jirto, mawquufaad mooyaan. Laakiin jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin maaragtay dalaaqu lammati tadliiqataan, macnaa qofka dumarka ee addoonta ah ee ninka addoonka uu qabo waa laba dalaaq baa lagu furaa, iyada saddex dalaaq laguma furo. Sidoo kale wa ciddatuha xaydlataan, ciddadeeduna waa laba xayd weeye. Ciddatulwafaadkeedana waa laba, waxaa weeyaan 2 bilood iyo 5 beri weeye. Yacni gabadha xorta ah ciddadeeda nis maarata iyo noqon niskeed baa laga fiirinaya. Laakiin maadaama xaydku iyo duhriga saddex uu ahaa, saddex xayd uu ahaa, nis ma kala noqon karee, maaragtay jajabkaasaa la dhammaystiri. Laba xayd waa inay heshaa ama laba duhri waa inay heshaa baa la dhihi ciddadeeda, tii maarata xayd tirsanaysa. Tii wafaadkana waxaa la leeyahay maadaama 4 bilood iyo 10 beri qaybsami karaan, 2 bilood iyo 5 beri bay ciddo u fadhiisanaysaa iyo ciddada u fadhiisanaya haddii laga geeriyooday. Waa midda waxaa looga qiyaas qaatay xagga xuduuddi. Marka xuduudda muxuu ahaa? Wuxuu ahaa maaragtay gabdhaha xorta wixii dushooda niskiibaa maarata oo min alcadaab ayaa maarata gabadha hadday xor ahaydoo rajis ku waajibay iyo dil, waxaa weeyaan ayada maaragtay maxaan jeedaa, hadday xor ahaydoo faaxisho la timid oy dhallinyaro ahayd, 100 jeedal baa lagu dhufanhayaa. Gabadhiina 100 waxaa weeyaan waa 50 jeedal wey. Ninkii addoonkaana waa 50 jeedal wey. Dilkii maadaama asaga nis kale noqon karin, ayada waxaa ayaguna waxaa loogu bedelhayaa jeedal, maarata 50 jeedal baa loogu bedeli. Marka dadka xorta ah niskood bay noqon hayaan. Marka laba xayd iyo maaragtay 2 bilood iyo 5 beri midda laga geeriyooday, qaabkaasay ciddadooda u tirsanhayaan. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsaday, raggii la oofsaday oo minkum idinka idin ka mida oo wayadaruuna ka tegahayey aswaajan haween ka tegahayey, yatarabasna liyatarabasna ha sugeen oo ha fadhiyeen bianfusihina naftooda ha cidda tirsadeen 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri ha ciddo tirsadeen. Faidaa xikmadda ku jirta allahu aclam, 4 bilood iyo 10 beri xikmadda loo yidhi Ilaahay baa og. Laakiin mufasiriintu waxyaaba badan bay sheegaan. Dadka hadda wakhtigan zamankan iyo cilmigan tadawurka ana waxbay sheegaan ayaguna, oo mufasiriinta qaar baa ka mid a waxay leeyihiin 4 bilood iyo 10 beri uurka hadduu wiil yahay 3 bilood markuu joogo wuu dhaqdhaqaaqi bay dheheen, dhaqdhaqaaq buu samaynayaa uurka hadduu wiil yahay. Hadday gabadh tahay uurkuna 4 bilood bay ku dhaqdhaqaaqdaa baa lihi, 10 beri baa loogu daray baa lihi. Waxaa laga yaabaa wiilka dhaqdhaqaaqi saddexdii bilood marmarka qaarkood inuu ka yar daaho, gabadhu afartii bilood inay ka yar daahdo, 10 beri baa loogu daray baa lihi. Marka muddadaa waa muddo lagu ogaan karo waxay maaragtay wiil iyo maarata uurkooda lagu ogaan karo. Amaa cilmigan casriga waxyaabo badan bay sheegaan. Waxaa ka mid a waxay sheegaan raximka qofka dumarka ah ee ay leeyihiin ninka shahwadiisa ku dhacahaya ninkeedii ahaa zawjkeeda markuu geeriyoodo raximkaas astaan iyo calaamad bay shahwada u yeeli baa li. Biyihiisa raximkeeda astaan iyo calaamad buu u yeelhayaa. Calaamadaa zawjka raximka u yeelay biyihiisa u yeeleen ma dhammaanayso 4 4 bilood iyo 10 beri bay ku baabi'i bay dheheen. Hadday marka ay baaritaan sameeyeen, 4 bilood iyo 10 beri markii gabadha ay joogto, astaantii raximka zawjka biyihiisa ay ku sameeyeen way tirtirmi bay dheheen, way dhaqmaysaa. Hadday middaa run noqoto, hadda waa xikma cajiiba weeyaanoo macnaheeda raadka zawjka uu ku lahaayoo dhan baa laga tirtirhayaa, waxaasoo dhan baa laga tirtirhayaa. Kolley taana way maaratay way sheegaan, siday sax u tahay Allahu aclam wey. Allah wuxuu leeyahay markaa liyatarabasna ha sugeen bianfusina naftooda 4 ashhurin wa cashra, fa idaa balaqna hadday gaadhaan ajalahunna madashoodii iyo wakhtigoodii hadday gaadhaan cidda ka bixitaanka, falaa junaaxa oo ciddadii ka baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin dadkii awliyada u ahaa fii maa facalna waxay sameeyaan gabdhahaas fii anfusihina naftooda waxay ku sameeyaanoo ziinadii iyo quruxdii iyo guur isu diyaarin bilmacruufi wanaag. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun mid xogwaal u ah weeyaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa carartum bihi waxaad u sarbeebtaan gabadhi oo min khidbati nisaa'i haween doonitaankooda iyo guur rabitaankii waxaad u sarbeebtaan ood ag marisaan, sidaa u tidhaahdaan marka waad qurux badan tahay iyo adoo kale yaa ku heli kara iyo dad badanoo guurmeeraa jooga iyo guur raadis iyo waxyaaba noocaasoo hadal yar agdhigitaan oon toos u caddayn, oo waa kanantum aad qarisaan fii anfusikum naftiinna aad qarisaan. Calima Allaahu alla wuxuu og yahay annakum idinku satadkuruunahunna inaad u sheegaysaan. Alla wuu og yahay wixii qalbigiinna ku jira inaad haweenkan kula xidhiidhaysaan, saa darteed baa lidinku baneeyey sarbeebkaas. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina, ha u ballanqaadina siran si hoose guur iyo nikaax ha u ballanqaadina ama faaxisho iyo zino, ilaa an taquuluu inaad tidhahdaan mooyaan qowlan macruufan, hadal macruufa wanaagsan inaad kula hadashaan mooyaan. Walaa taczimuu ha u qasdina cuqdata nikaaxi nikaax guntankii iyo inaad guursataan ood mehersataanba ha u qasdina xataa yabluqa ilaa uu gaadho alkitaabu almaktuubu kii loo qoray ajalahu madashiisa ilaa uu gaadho, bimacnaa ciddadii ilaa ay ka dhammaato inaad nikaaxa ku ridaan oo gabdhaha mehersataan iska ilaaliya. Waclamu waxaad ogaataan ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum naftiinna waxa ku sugan, naftiinna waxa ku jira Ilaahay wuu og yahay. Ee faxdaruuhu digtoonaada, ka digtoonaadoo ciqaabta Ilaahay iska ilaaliya weeyaan. Haddaad u qasadaan guur aad u qasadaan cuquba rabbaaniya idinku dhacaysa. Waclamu waxaad ogaataan ana Allaha alla ghafuurun dembiga mid dhaafa inuu yahay, xaliimun dulqaad badan oo cidda maarata macaasidiisa ku dhacda horay uusan ka ciqaabayn. Laa junaaxa, marka halkaas intaasaa lagaga soo baxay. Laa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahan in dallaqtum nnisaaa haweenkii haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna haddiina u galmoonin, aw tafriduu lahunna ina waxba u qadarin fariidatan, lam tafriduu lahunna ina u magacaabin lahunna ayagii fariidatan wax meherood u sheegteenna uusan jirin u qadarteen. Wamaticuuhunna sagootiya gabdhihii saha iyo sagooti siiya cala almuusici ninka hodanka qadaruhu qadarkiisa, qadruhuna waa qiro wey, qadaruhu qadarkiisa ha ku sagootiyo. Wa cala almuqtiri kii faqiirka ahaana qadaruhu qadarkiisa ha ku sagootiyo, ninba tabartiisa. Mataacan sagootis bilmacruufi wanaagsan, xaqan weeya mid xaqa cala almuxsiniina kuwa mudiiciinta ayuu dushooda ahaaday, laakiin waa si caama weeyaane keligood khaas kuma aho. Wain dallaqtumuuhunna haddaad gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna intayna u galmoonin, waqad faradtum aad u qadarteen ood u magacowdeen lahunna ayagii fariidatan meher aad u sheegteen, falahunna waxay leeyihiin wey nisfu maa faradtum waxaad u qadarteen ood u magacowdeen niskii bay qaadanhayaanoo meher ah, ilaa an yacfawna inay cafiyaan mooyaan oo idiin cafiyaan, aw yacfuwa uu cafiyo alladii zawjkii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxi guntankiisa kay gacantiisa ku jirtay inuu cafiyo gabadha iskaba siiya mooyaan. Wa an tacfuu inaad cafidaan yaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa alla kacabsiga, xag iyo xagga inaad isu tanaasushaan oo wax isu cafidaan baa alla kacabsiga u dhow. Walaa tansaw ha halmaamina alfadla baynakum dhexdiinna fadli iyo wanaag inaad isu samaysaan ha halmaamina. In Allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanna basiirun mid u jeeda weeyaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.